فيك حالي يا ليالي يا ليالي يا لي يا ليالي يا قلبي ما نسى. يا ليالي يا ليالي. حالي فيك حالي يا ليالي يا ليالي. حصل لي. ما حصل لي.
يا بشر روحي علينا الأسى والهم حولي والبكاء في كل ليلة. يا ليالي
يا ليالي
هل هو أن الحب أيوة ما السبب يا لطيف يا ليالي يا ليالي.
في حالي.
خانني يا ناس الليل بعد عشرتنا الطويلة، قد دوى في الحب قتلي والخداع أسهل وسيلة. خانني يا ناس.
Hey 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 hey, Soomaaliyiin ya Scheiße ya wasakh ya xayawaaniin, soo dhawaada. Inta wanaagsan soo dhawaada, intii xunne caawada barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay aniga. Fadlan u share gareeya asxaabta kuwa aniga friendskeele, okay? Rania Qaali halkan caawa soo fadhiisatay oo dacwad ah. Waxaan dacwad ka ahay wiilasha dulufyada ah oo qaarkood meesha uga jeedo, qaarkood badankooda meesha ku jiraan, intuu hadda ugu badan iyaka weeyaan ayaan dacwad ka ahay. Waxaan kale oo siinayaa waxa la yidhahda tips ama waxa la yidhahda digital, okay? Marka soo dhawaada, intii fiican oo wanaagsanna soo dhawaada. Dabcan wiilal fiican ayaa ku jira oo halkan iga salaamaya oo idinka wada qaaday dhammaan inta fiican oo aniga isalaantay waa idinka qaaday. Was machst du heute? Caawada waxaan ka hadlayaa barnaamijkii oo ma aragtay biyahan ba ujeedeen bo Facebookgayga maaragtay mar boos baan soo dhigaayay Yacni waa u jeedin inaan dacwad ahaa yaa. Marka waxaan u malaynayaa way hurdaan weli ah, oo kuwaana way soo gelgelayaan. Ujeedaa, waa ujeedaa, la-anoo xaggan kusoo arkay sooma meeshii oo wicitaankan kusoo arkay dhinacii luuqa. Marka caawada barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay kow, arrin yaroo kooban ani igu saabsan shakhsiyan, laba iyo baashaalkeeni ya. Yani waa iska ogtiin idinka yaa in aniga iska soo galo maaragtay Wochenende ya. Yacniga waxa weeyaan waa maalmihii oo maaragtay baashaalkay gaadhay, soo maaha? Marka duluflayaalka aniga dulufay igu soo leh, kuwaan waa kuwaana, soo uma jeediin? Waa kuwaana inta iyaga waa iska saayaan, moogtahay? Marka saaxiib dulufay kusoo leeyihiin, waa iska saayaan. Marka aqniya maanish faadiya, maanish faadiya. Qofka rabo in hees iga dalbado oo carabiga ah faadi ma ihin. Dulufyaalka ayaga isku jeedaan, way is ogyihiin yaa. Marka halkan caawad aniga lama caytamaayo, in allaale intii soo cayday lama caytamaayo, laakiin bal kaalay aan isla hadalnay, isla hadalno, okay, isla hadalno. Haddii gabadh ay Facebook samaysato oo Facebookgeeda ay dad kusoo darsadaan, ma waxay tahay gabadha gabadh oo nin raadinaysa, mise qofka bini aadamka xorriyad buu leeyahay asaga? Haddii qofka bini aadamka xorriyad leeyahay, idinkaa ii sheegi doono. Haddii uu lahayna oo dhehaysin la naagta haddii oo nin qabo oo meel ay degan tahay ma ahan inay Facebook isticmaashana, idinkaa ii sheegi doono. Laakiin wiilasha duluflayaalka inta ku jiraan la hadlaaya waa kuwaana, ayaga meesha way ku wada jiraan, ayaga ugu badan. Okay, waxaan u malaynayaa duluflayaalka ayaga ugu badan wax meesha ku jira. Ninka gabadha aflagaadayna waa usoo noqon doonaa commentigeena. Kow, duluflayaalka waxaa idiin sheegayaa, horta aniga Facebook ma xidhaayo xaqiiqatan, idinka dartiina ma xidhaayo, Messengerkaygana ma tuuraayo, ma fahanteen? Aniga Messengerkaygana ma tuuraayo idinka dartiin, Facebookaygana ma xidhaayo. في الصومال ليش زعلانة؟ Okay، أنا idiin sheegaya waxaan u xanaaqsanaya. أنا بقول لكم ليش أنا زعلانة وليش أنا يعني هيك دمي محروقة، يعني بحس إن دمي خلاص إني بنفجر بنفجر والله العظيم. Okay، يعني بنفجر والله العظيم، والله العظيم inaan hawada ku qarxo أنا ii dhiman ya, hawada inaan ku qarxo bas ii dhiman, wax kale ii dhiman ma jirto ya. War waxaan waaba dad xayawaaniina show nimankan badankooda Soomaalida ah oo maryoolayaalka oo kala foosha xun leh oo duluflayaalka ah, show ayaga dhan mooryaan waaye, naagahay ka qudhaabtaan. Laakiin anitii laga qudhaabanaya ma ahi aslan. Markaa gabadh kusoo darsanaysid oo saan u qurux badan oo saan ah ya, oo adiga oo duluf ah, war jiilkaa kaa muuqdo, afkaaga qurubkiisa, urta kaa soo baxayso, Facebook iga soo ure, inaa aniga isoo dhahda haa buugin xariishta ii eeg abaayo, oo 12-ka maanta isoo cayne, 12-ka maanta aan kaa qaban waayo waa isoo cayne ya. Xaq uma lihi aniga ya. Adiga marka ugu horeys isfiiri, markaas haddaa ani aa kuu qalmo ya, markaas aa hadli kartaa. Ha, okay, ya waayo qofkaasna magaciisa muxuu ahaa? Cabdiweli Shiikh Arag. Horta wiilasha ma isku jiraan? Wiilasha ma isku jiraan? Inta fiican ma ku jirto. Ani waxaa jira wiilal wan wanaagsan oo yacni contact walaaltinimo ila leh, okay, iyo waxaa jira wiilal oo duluf ah. Marka aniga dulufyada caawada halkaan usoo galay, dulufyada ayaga booska inaan ka saara way caawada. Caayada markaas soo qoraysiina waa idin wada balooga. Duluf kastoo halkaas caawada bal cay soo qor. So aniga nafta ma iga qaban, aniga idima rabi xaqiiqatan. Aniga I am marriage, okay, aniga anaa متزوجة, يعني af kasta waa idinku sheega. Ich bin verheiratet, ha, ich bin verheiratet seit 6 Jahren, والله العظيم يا Scheiße Leute. Okay, waxa oo Jarmalka jooga weliba kuwa nafta iga sii qabtay waa Jarmalka kuwa jooga. Scheiße, ich bin schon verheiratet 6 Jahren. Vor 6 Jahren habe ich geheiratet und ich habe eine kleine Tochter und ich will gar kein anderer Mann. Ihr muss das verstanden. Jarmalka kuwa jooga kuwa ugu daran yaa buug naxariista noo fiir, waa lay qabaa, ma lagu qabiye gabdhadan quruxda badan saan eh, haddii oo lagu qabi lahaa adigo isku daadan lahayd ay ku leeyihiin. Waa idin soo qabana, maxaa idin soo qaban? Waa dhow idin soo qabana, laakiin suga bal aniga horta aan foqbaxo, ciila ahaayo hayga soo baxo horta ciilka ya. Ich bin Jarmalan ku bilaaba. Ich bin seit 6 Jahren habe ich mit einem anderen Mann geheiratet und er ist nicht somalisch. Somalische Leute hasse ich. Okay, Soomaalida shaysa waaye xaqiiqatan. Aniga nina qabo 2013-kii la guursaday, okay, 12aad 9-keeda 2013-kaa la guursaday. Warqadda guurka oo idin soo bixinaa caawada oo idin tusaa, halkaana idin soo tusaa. Okay, yani aniga Facebook idinka dartii ma u xidhaayay, Messengerkan idinka dartii ma u tuuraayay, laakiin xaqiiqda idiin sheega waa qaadan weysan, waa qaadan weysan, waa qaadan weysan, waa qaadan weysan. Dhammaan inta leh maya abaayo, haddii ninku qabilaasaan ma u qurux badnaan laheed abaayo, cunugta adiga ay haysta adiga ma dhaline, yaa habaraa u tahay, eedamaa u tahay. Ani kuwaasa caawada la hadlaa, ma ahan wiilasha wanaagsan oo abaay raani qaaliyey abaay war gabadha daaya, commentiyada kusoo bixinaya gabadha daaya, war gabadha ka fadhiista, ma ahan. Xaqiiqatan waa wiilal sharaf leh kuwaas, ayagana waa ay maqlayaan kuwa sharafta leh, wallaahi alcadiim, iyo gabdhaha sharafta leh. Laakiin aniga waxaan u jeedaa wiilasha dulufka ah, kuwa dulufka oo aniga luuqa iga soo wacaayaan ka hadlaa, ya kuwa aniga oo luuqa iga soo wacaayaan ka hadlaa. Wallaahi caawada warqadda guurka idin soo bixinaa, qasama billaahi waatana inta igu jirtaa, waa dhaartay. Nacallaa idin dhalay idinka naagaha markaa guursatiin, haddii naagihiina markaa idinka guursatiin oo idinka niman Soomaaliya tihiin oo naagaha isku dhex daataan, stress iyo muran iyo qaylo aa ku furtiin, yaa iyo shaaha iyo sokor iyo macuusta iga soo dhaq aa ku furteen, war anag nala kuma furin dee. Ya naag kasta ayada meesha is dhigto weeyaan. Taas waaye. Ta kaleeto nin asagii foolxumadii ka badatay, asaga Ilaah subxaana watacaala horta abuuray qof walbo. Block saarno run haddaa sheegayso. War block meeqa qofaan saaraya leeyahay run been? Wallaahi bilaahi tallahi waa idin fadeexadaynaa. Waxaa idiin soo dhigaa kulli inta kasoo qaado Photoshop kasoo wada qaado callkooda, wicitaankooda, waxoo dhan ah. Waxaa idin dhigaa isagoo video ah aan waxaa idin dhigaa boosta idin dhigaa. Laakiin ani dadka inaan fadeexadeeya ma jecli. Anyway, wiilasha dulufka aho, ya xaqiiqdan ka wada hadalno, su-aalaana idin weydiinaa. Commentiyaalka usoo noqona, duluflayaalka meeshay ku jiraan caawada xaadir waaye. Adiga dhowr, adiga saddexda oo meesha ku jiraan, afarta meesha ku jira oo inta fiican, inta kale ayaga weeyaan, waayo ayaga waa iska xaadir, waa ready, waa iska joogaan ayaga. Marka duluflayaalka waxaan idiin sheegaa, horta gabadh hal nin lee bas ay deeqda, laba ninna ma deeqdo, saddex ninna ma deeqdo, hal nin bas ay gabadh ku kooban tahay. Waxay fahanteen ya hal nin bas ay gabadh ku kooban tahay, laba ninna kuma koobno, saddex ninna kuma koobno. Okay, lacalla waxaaba kasoo qaadaan duluflayaalkaan la hadlaa, maba lay qababo. Okay, lacalla waxaa kasoo qaadin ma lay qababo, waxaan ahaybo single mother, ama waxaan ahay gabadh, ama waxaan ahay carmal, ama waxaan doona ahaado. Okay, yacni kaba soo qaadbo. Okay, haddii matalan aan garoob ahay, hal nin maa shukaansanaa mise 10 nin maa shukaansanaa? Horta xaqiiqan iskala hadalno, xaqiiqan iskala hadalno. Waa idiin jeedaa meeshaa ku jirtiin, waa idiin jeedaa badankiina kuwo oo aniga maaragtay soo caynaayo meeshaan ay ku jiraan, kuwo aniga rabaa inay shukaansadaan meeshaan ay ku jiraan, waa ku jirtiin, waana soo galaysiin, waa soo galaysiin. Mar kasta oo soo badatiinna waa idinsii sheega, laanoo dibdibaa ka imaanaysin. Please inta la daayo. Thank you Axmed. Wiilal sharaf laa meesha ku jiro xaqiiqatan. Aniga waxaan la hadlaa wiilasha dulufka ah oo ayaga isgaranaayo, idinkan aa garanaysiin ya. Marka fadlan haddii oo waxaan ujeeday wiilal oo asxaab nahay, dar Ilaahay nahay, wiilal waa kuwaan hadda midka ugu weyn dulufyada ki ugu weyn xataa waa soo galay hadda, waa ujeedaa, waa ka aan ka fadhiyi waaye, laakiin waa blog raba insha Allah. Anyway, wiilasha oo is og ayaka inay Raaniya Qaali dhibin, inay soo wicin, inay aflagaadaynin, inaynan boog naxariis ka dalbanin, fadlan I'm sorry, aniga idinka idima jeedo. Laakiin aniga waxaan ujeedaa kuwa duluflayaalka aan dulufka aniga ula bixiye, dulfa ani u bixiye, kuwaas duluflayaal wiilal ma ku sheegi karid, duluflayaal aan u bixiye. Duluflayaalka kaba soo qaadaba aniga lama qabo aliskla matalan, aniga lamaba lay qababo. Okay, haddii aan lay qabin xataa, marka aniga isoo codsato, aniga friends kaa aqbalay, aniga friendska kaama aqbalin in aad ani ishukaasatid iyo in ani ku shukaasato toona. Okay, aniga labadan dhowrkan cashaan live soo galay, livekana qofka biniaadamka wax isaga xorriyad u leeyahay weeyaan. Ani marka aan freega ahay oo aan shaqo lahayn, iskuul aadaynin, haddii aan soo galo oo halkan commentiyaal akhriyo oo dad iskala baashaalo oo hoos iska dhegaysto oo iska farxo, waa xag min xuquuqi, yacni waa waxa aniga xaq u leeyahay. Waxa adiga kaa baryaya ma ahan, waxaan qof kale ka baryayana ma ahan, waxaan ayadaa weydiisanaya ma ahan, waa wax aniga xaq u leeyahay. Okay, maadaama aniga aan xaq u leeyahay oo aniga lifekeyga ama ha lay qabo ama yaa lay qabin, qofka bini aadanka jeel ma ahan guurku. Marka la isguursado jeel la iskuma rido. Haddaa idinka naagaha ku ridiin, yani annaga waa idinka fakri duwanah. Gabadha marka la guursado ma inay jeel gashay. Marka haddaa aniga lifekeyga soo galo oo.
Oo baashaalo oo kaftamo oo qoslo oo farxo ma ahan macnaha inaan nin raadinayo. Horta marka ugu horeysa, qodobka ugu weyn inaa fahantiin waa kaas. Aniga ma ahan in aanin raadinayo, okay? Macnaha waxa weeyaan lifeka aan usoo galaayo xorriyad baan leeyahay. Yani that's my hobby, waa hobbigaygaba aniga inaan YouTube ka hadlo, live ka hadlo, waa hobbigayga. Ma ahanin nin inaan rabo, nin live inaan ka raadinayo, no. Okay, taas weeyaan, waa hobbigayga. Wax hobby ma u leedihiin? Qofka ma u leeyahay? Aniga hobbigayga waa inaan sawir iska qaado, sawir meel dhigto. Hobbigayga waxa weeye inaan iska baashaalo, farxad. Hobbigayga waxa weeye inaan ubaxyo guriga dhan wax kama dhamaado. Ujeedaan daya ubaxa oo glücklich, ubaxa oo farxadda weeyaan, soo ma jeedin? Ya gurigayga aniga waxyaalaha hobby u leeyahay aa jiro. Farxadoo kaleed hobby aan u leeyahay, waa hobby. Qofka biniaadamka wuxuu hobby leeyahay jirto. Waxaan hobby u leeyahay inaan baashaalo, inaan meelahaas aado, soo wareego, soo damaashaado, live galo, hadlo. This is my hobby. Laakiin markaan live galaayo waa mar aniga aan wax kasta soo dhameeyay, aan iskuul lahayn berrito kaleeto, aan shaqo lahayn berrito kaleeto, aan is ogahay inaan free ahay. Markaan freega hadda halkaan waqti ku qaato, macnaha horta ma ahan inaan aniga nin raadinayo. Yani wiilasha duluflayaalkaan la hadlaa, kuwa aniga isoo wareeriyey, kuwa aniga shukaansa iga raadinayo, kuwa habeenay maalin aniga isoo wacaayo oo Messengerka iga soo wacaya la hadlaa. Okay, no, inaan dadka kaleeta la hadlaayo. Wiilasha caadiga oo hadday isoo wacaan, isoo salaamo, oo walaalaha aan nahay oo asxaabta caadiga iska nahay, kuwaas kuma jiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa wiilasha aniga isoo wareerinaya, "Raaniya Qaali, anaa ku joogo, nin kale maxaa ku fale, ani ifiiri." Kuwaasaan la hadlaa aniga. Waa inaa ogaatiin idinkana si oo u dhihinin "Raaniya, adiga wiilasha dhinac cambaaranaysa." No, aniga wiilasha ma cambaaranaya, laakiin waxaan la hadlaa wiilasha aniga Messengerka iga soo wareeriya caawada inay arkaan. I think caawada inaa aragtiin oo fahantiin aniga waxaan ujeedo, waxaan aan halkaa usoo fadhiistay inaa fahantiin. Aniga awal waxaan usoo fadhiisan jiray iska faraxsan oo comment akhrinayo. Caawada xataa comment ma akhrinayo, sababtoo wallahi ciila ahaay. Okay, marka lifeka waxaan usoo galaya horta waa xorriyadeyda. Ma ahan inaan aniga nin kama rabo, in aniga nin rabo. Wa kitaab Allah, ha شوف, ha hada masxaf qur-aanka Ilaahay soo maha. Waa soo tukaday, cishaa tukaday mar dhaweyd, waa akhristay. Wa kitaab Allah, kitaabka Ilaahan ku dhaartay inaan aniga nin life usoo gelin. Haye, kitaabka Ilaahan ku dhaartay, wallahi waxa iga hadlinaa nafta iga qabateen. Callkiina iyo wicitaankiina iyo wixiinana inta ku sameeyo shop, waxa weeyaan ku sameeyo waxaan oo Photoshopka la yirahdo, aan idiin soo dhigi karaa, waana arki doontiin. Haddaa idayn weysiin weeyaan, wallahi waa idin fadeexadayna. Waxaa soo qoraysiin calaacalka balaayada, waxaa sheegaysiin callka 24 saac ay soo wacaysiin. Marka aniga aan soo qaato, maxaan ku sheegaya, aan soo degsado Messengerkayga, saa ii soo wacdin ninka waa sogtiin. Haddaa Messengerkayga soo degsado, waxaan ugu imaadaa intaas oo qoraal ah iyo intaas oo wicitaan ah. Hadduu ii degsan yahana, taleefonkayga YouTube kama daawan kari, filim kama daawan kari, qof kama wici kari, email kama qori kari. Waa lagu soo wacaa dhararag, waa lagu soo wacaa dhararag, waa ku damina, waa ku damina, waa kugu soo wacaa, waa ku soo wacaa. Xayawaan xayawaan dhalay waay, dhandhaan weeyaan, waa ku damina, waa ku soo waca. War maxaa ii soo wacay? Waa kugu damiyey. Yaa abaayo, qurux leeyahay, quruxdaa soo arkayo, yaa inaa ku shukaasadaa raba. Yaa shukaas nooc maa aniga hay soo wicin. مش تشرحي لهم؟ ايه بشرح لهم، والله بشرح لهم، بشرح لهم شرح صح علشان يفهموا، لان هم بيزعجوني انا. Marka waxa weeyaan horta wiilasha duluflayaalka oo Raaniya Qaali soo wacaaya iyo kuwa caawada isle caawada waca ama kuwa rabo inay maaragtay igu soo darsadaan oo hadhowta ila soo xiriiraan, waxaa idiin sheegaa horta kow, ana waa lay qabaa. Waxaa fahanteen soo maaha? Kow, ani waxaan ahay gabadh oo la qabo, nin idinka qurux badan aanay qabo, idinka sharaf badan aanay qabo, naag aan wucunoo wareerina ay qabo. Okay, ilmana waa u dhalay, alxamdulilah. So waxaa fahanteen soo maaha? Halka waxaa fahanteen aniga inaa lay qabo. Waxaa soo hadhay, maxaa lifeka usoo galay? Xor baan ahay, xorriyad baa leh. Qofka bini aadanka ma ahan haddii guursado inuu jeelku xidhan yahay. Qofka xor buu leeyahay. Anigana waxaan ka dambeeya wax xorriyadda la yirahdo. Waxaan ixtiraamaa xorriyadda insaanka, xorriyadda qofka basharka, xorriyaddiisa ixtiraamaa, taydana waa ixtiraamaa. Aniga qof xorriyad kama qaadi, anigana tayda in xorriyaddeeda laga qaado ma jecli. Marka lifeka waxaan usoo galay xorriyaddeeda, okay, waana lay qabaa. So waxa fahanteen soo maahan? Waxaa imaaday wicitaankana isoo wacaysiin, wicitaanka isoo wacaysiin. Haddaaba idiin sheegaaba, nin kasta oo isoo waca ama wiil kasta oo aniga isoo waca, wallahi alcadiim, ha وهذا المصحف الله، هذا كتاب الله، aan ku dhaartee block-gan kuu qabana. Wiil kasta oo buug naxariis raadinayo oo ani isoo waco, wallahi alcadiim, block-gan kugu qabana. Kitaabka Ilaah wax ka weyn maa jiro, block-gan kugu qabana. Laano asxaabtinimada waxa la yirahdo, friendska waxa la yirahdo, wax aad u fiican. Inaa friends la ahaato way kuu fiicnaan lahayd adiga.
Sababtoo ah wuxuun baa iga faa'iidi lahayd, ama anoo life ku jiro iska baashaalay aragtid, ama dhibaata intay kugu dhacdo, ama waxay weydiis. Sababtoo aniga waxa weeye qof cilmiga ama wax taqaana ah adoo kelmiya, ma fahanti? Marka kitaabka Ilaah aan kugu dhaartay halkaas yaallo, haddaa isoo wacdo yaa block-gaan ku saaraa. Taas weeyaan kow. Laba, sawiraan soo dhiganayo waa ku mashquule, comment xun oo qaldan oo loo baahnayn oo xayawaan ah ka bixinaysa. Isagana commentigaagana waa delete, adigana block baata. Waxaa fahantay maaha? Waxaa dhehe waay annaga naagaha waa caynaa, ee naagaha waa wacnaa, waa dhibnaa aa leedahay, soo maaha? Maxaa adiga Raani Qaali kaga duwan tahay? Waa ka duwana. Waxaan kaga duwanahay qofka shakhsiyadiisa ixtiraama, shakhsiyadda ummadaha kalena wuu ixtiraamaa. Xaqiiqatan qofka marka isaga naftiisa ixtiraamo oo respect siiyo naftiisa, respectna wuxuu siiyaa qofka friendska la ah, qofka xiriirka la leeyahay, qofka ay asxaabta yihiin, ahelkiisa iyo asxaabtiisa. Marka aniga nafteeda ixtiraama. Haddii aa gabdho soo wareeriseen ama gabdho soo wacdeen ama gabdho aa wax kusoo maarata dhibteen, I'm sorry, aniga kuwaas ma ihi. Aniga magac kalaa la dhahaa, daa kalaan jiraa, qof kalaan ahay, kuwaas ma ihi aniga. Maadaama aniga kuwaas aan ahayn, aniga kow comment xun igama soo bixin kartid. Aniga kuma dir sawiraan soo dhigta, aniga comment iga soo bixi maxaa ku dhah? Sawiradaana xusuusa u dhiganaa, inay taleefankayga waa iga dhumi karaa, waa la iga xadi karaa, xasuusa u dhiganaa. Adiga kuma dhigan inaa aragto. Bullshit. Ani adiga kuma dhigin inaa aragto adigoo duluf oo ishaada iyo cawradaada aa maasha Allah sawirkayga dhehaynin, kuma dhigan. Horta la soco. So waxaa fahamtay maaha? Aniga kuma dhiganin adiga. Waxaan u dhigtay naftayda, waxaan u dhigtay yani my life weeyaan, noloshaydaa la dhahay, waa noloshayda, waxaas waa noloshayda. Facebookgayga anaa iskale, pagekayga wax soo dhigta boosta anaa iskale. Adiga maasha Allah hay dhihin iyo qumayo toona hay dhihin. Faraha iga qaad. Haddaa faraha iga qaado, waxaa ku gaadhaya waxba. Laakiin inaa comment xun soo bixiso qaldan, naayaa kane no, I'm so sorry. Anaa soo dhigtay, adig kuma soo dhigna aragto. Haddaa adig kuu soo dhigi lahaa, waa kugu soo share gareyn lahaa ama waa kugu soo tayl gareyn lahaa, sooma? Marka waxaa idiin sheegaa dadka dib ka soo galayow meesha ku jira oo duluflayaalka hadday ka mid yihiin, caawada waxaan ka hadlayay nimanka aniga i wareeriya oo iga wareeriya Messengerka iga soo waco oo igu dhaho, "Raaniya buugga naxariista noo eeg, gabadh qurux badanaa tahay, waa ku rabnaa, waa ku caashiqnay." Oo markaan ku dhado, "Abo, sorry, waa lay qabaa," dhaha, "Haddii lagu qabi lahaa saan ma u ekaan lahayd?" I'm sorry, haddaa idinka naagaha bahdishiin, naagta isbahdisho ayadaa isbahdishay, laakiin naagta ayada sharaf isku yeesho ayadaa sharaf isku yeesho. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga waa lay qabaa, waa idinku soo celinaa. Lambar 1. Lambar 2, xor anaa ah. Haddaan livekayga soo galo maaha inaan ninka rabo. I'm sorry. Ana shaksiyad aan ku hadla Ilaahay i siiyey. Waxaa Ilaahay i siiyey shaksiyad adiga aan kugu soo hor fadhiisto oo aan kugula hadlo, shaksiyad intaasoo qof aan kusoo hor fadhiisto oo aan kula hadla Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Okay, saddex, haddaa isoo wacdo oo Messengerkayga iga soo wacdo, aniga Messengerkayga adiga dartaa uma tuuraayo, Facebookaygana adiga dartaa ugama guuraayo. Kitaabka Ilaahay hadda salaada ii dhowrana soo tukaday aan kugu dhaartay, block aan ku saara, block. Number 4, sawiraan soo dhiganaa, comment xun oo qaldan oo loo baahnayn oo meesha negative eh. War qof faraxsan oo meel iska fadhiya waxaa kasoo bixina wax qaldan, yaa kuu dirsaday? Adiga haddaa negative tahay oo dhaktar ku jirtid oo waalan tahay, dee Ilaaha ku caafiyo. Haddaa miyir qabtidna ha igu qadhaadhin, samaysan nolol. Waaya aniga iyo cayne, waaya aniga waxun iga soo bixine. Waa wiilasha dulufyada, kuwa dulufyada waa kuwa waxaas bixiya. Wiilal waxaa jira, maasha Allah, Raaniga Qaali, wax positive kuu soo qoraayo, wax qurux badan kuu soo qoraayo. Haddii kalena waxaa jira qaar iska aamusaayo. Maxaa ka fiican? Waa dahab. Laakiin wax ay tamaayo oo naya hii gabasaarta maxaa saas ugu xidhan tahayna, surwaalaa xidhan tahe. War adiga jeegada ay xiiranaysa xalaalay kuu tahay, anigana surwaalka xaaraan ugaya. Surwaalkayga aniga 20 dhowr sana ay xidhanaya, saaxiib. Adigana ma ahan inaan kuu xidho, nafteeda aan xidha. Okay, adiga marka adiga naftaada aa wax u qabato oo adiga nolol yeelato oo adiga sharaf yeelato, I think inaa igu mashquuleen. Waxaa ogahay inaa igu mashquuleen, absolute, laanu haddaa aragto qof ku mashquulayo, waa qof tacbaansan, tacbaan weeyaan. Wuxuu dareemayaa culays, wuxuu dareemayaa dhibaato, wuxuu dareemayaa problem. I don't know why. Laakiin waxaan kuu sheegaa, nolosha saas ma aha. Haddaa rabto inaad murtaax ahaato oo farxad hesho, qof bini aadana ku controlin. Hadhihin maxaa waxaas usoo xidhatay, hadhihin maxaa saas u tahay. Faqad waxaa tirahdaa maasha Allah, haddii kale afkaaga xidho. Klaa waa fahantaa umalaynaa. Marka aniga muhiimadda halkan caawada usoo galay waxay tahay, Haddii mar dambe Messengerka iga soo wacdid, aniga Messengerka dartaa uma tuuraayo. Duluf meeshaas ku jiro, adigoo baranbarow eeg. Warkaale adiga saa u eegtay isma aragtid miyaa? Marka aniga isoo haweysanaysid, qasama bilaahi, nimanka aniga isoo haweysta waa qaarkood waa la yaaba, qaar waa kuu qurxa badan, okay, maasha Allah calayhum, Ilaahu siyaadiyo. Yacni waaba nin la dhihi karo anigu isoo haweysan karaa, sababta ani markaa nin guursanayo waa iska fiirinaa horta suu yahay, lacala ka soo qanaan gabadh ahaybo, waa fiirinaa waxaan muxuu yahay, waxaan bari kamaan ilmaa u dhalaahe. Waxa yani qof afka jiil ku leh oo tacbaan ah oo uraayo oo shaarkiisa u gashta ma garanaayo oo asaga dhanba kala qaldan aa adig kusoo wacanayo, abaayo ku raba. Naagaha ma waxaa u malaysaa nin kasta oo ay barato ama nin gabadh kasta oo aragtana iska shukaansan kartid? Nine waxa dooqa la yirahda cajiib weeyaan. Dooqa ma arkino, waa cajiib. Ma ahan inaad gabadh kasta oo aragto aad tirada anaa iskale. No, isfiiri adiga. Horta gabadhan gabadh aa heli karta ma tahay mise ma aha? Waa inaad dhahdo xaqiiqatan, reality aan kaala hadlaa. Haa, waa inaad dhahdo isfiiri adiga. Adiga waxaa raadsataa naagta aad raadsan karto oo adiga ku yeeli karto oo page kuu furi karto oo kula hadli karto. Laakiin mid adiga waa idinka yaabaabe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan dhaha. Ani markaan ku aqbalay, markaa aqbalaya say ahaayeen, an mawaalnaya dhaha, khamri maa cabsanaa. Waraadha, adoo duluf ah oo baranbarow ah oo lagu xidin xiita ale oo tacbaane anay soo wicin. Xaqiiqatan ani haddii nin isoo wacaayo, nin waxa isoo waco oo asaga dhanba kala kacsan oo adduun ah, kaas yacni friends nimaa ka dhigan karaa ama asxaabnimaan ka dhigan karaa. Aba waa la yaqaan, laakiin friends kalaa weli qurux badanaa tahe. Xaqiiq, Ilaahay waxa quruxda badan wuu jecel. In Allaha jamiil yuhibbu aljamaal, sax wala la? Ilaahay baa qurux badan la dhahay, wax qurux badanna wuu jecel yahay. I'm sorry haddii kalsoonida kaa dhumaysa caawada odhanaysid, "Oh my God, ani maxaa la falxuma?" I'm sorry, laakiin xaqiiqan ku sheegaa, gabadha waa inay fiirsato ninka ay la hadli karto, wiilkana sidoo kaleeto. Aniga haddaan wiil iga qurux badan iska hawaysta ka waran, iga qurux badan, anu iga qurux badan yahay, iga khatarsan yahay, ee dabcan waxaa dhisa, Allah, adiga mid oo maasha Allah qurux badanaa ku qabaa. Ee haa, kaasaga ay haweystaan, ma haweysanin, asaa i haweystay, asaa i soo aaday, asaa i shukaansaday, asaa i jeclaaday, anigana waa la waday. Ha, marka I'm sorry, aniga waa lay qabaa, midaa lugta ugu xidhanahay, farxadaan ku qabaa, alxamdulilah aan ku ahay. Waa aniga freega. Haddii nin Soomaaliya qabila, waxaa ogayna neeye nee macawiista ii kaawiiday, naa cunto ii soo kar, isagoo friendskisa xilligan ka yimaada saacadan oo kaleeto, aa anigana cashada u diyaar lahaa, saa u kurkurlayn lahaa. No, alxamdulilah, qasama billahi, haddii adduunyada xataa nin laga waa, nin Soomaali ma guursanayo, wiil Soomaali ani ma guursanayo. Ma ogi mid oo aniga aan ka helay ama aniga cajabiyey oo ma aragtay jeceel iyo waxna dhex mareen oo wax fahansan. Lacalla waa haddii lay furo, hadda waa lay qabaaya, lacalla waa haddii lay furo, qasama billaahi ma guursanayo wiil Soomaali ilaa mid ani aan ka helay oo cajiib ah oo qurux badan oo kala kacsan oo dadnimo leh. War quruxda kaliya xataa wax maa, qofka inuu dadnimo leeyahay. Wiilal waxaa jiro aniga friends iga samaystay inaan asxaab caadi la noqdo, akhlaaqdooda de, akhlaaqdooda. Ya waa qofka ku salaamaa, warqada kuu soo qoro, "Abaayo, asalaamu calaykum, seeta abaayo, waa ku salaama abaayo, yani abaayo, insha Allah abaayo waa kugu soo darsan insha Allah friends." Ama waxaa jirta kuwaan commentiga isku barana, wiilasha oo inta badan wax fiican soo bixiy, wax fiican qoro. Inta badan wiilal badan oo commentiga isku barana, waayo qofka akhlaaqda halkaas ka muuqataa, ama qofka adiga luuqa kuu soo galo ama halka aa ku artay, akhlaaqda qofka way muuqataa. Oo markaa aniga wax soo dhiga, aniga daafaca, "War gabadha daaya, gabadha ka hara, gabadha waxaa ka rabti," oo asxaabnimo u haya. Haddii isoo waca kaas hadda soo salaamaraani, "Qaali, seeta abaayo," waxaan ogaa inuu shukaansiyo luuqluuq rabin, inuu islaamo iska tegayo bas. Asxaabtinimada waxaa la yidhahda ninka waxaa u taqaaniniya naagda isla hadlan inay shukaansi iska rabaan, laakiin ma ahan. Friendska iyo asxaabtinimada waxaa la yidhahda wax aad u cajiiba weeyaan inaa baratiin. Xaqiiqatan respect baa la dhahaa, ixtiraam baa la dhahaa. Waxa friendska la yidhahda ma ahan war wiil baa kugu soo darsanaya baranbaro u eeg, wuxuu kugu soo darsanaya inuu ku shukaansado. Waayo friendsnimada u aqoonin idinka, asxaabnimo wax la yidhahdaa jirto oo dhammaanin. Shukaansiga wuu dhammaadaa, guurka wuu dhammaadaa, laakiin asxaabnimada iyo walaaltinimada ma dhammaato. So waxaa fahanteen maaha? Marka waxaa jira wiilal, wallahi alcadiim, yani beautiful ah. Ma ahan beautiful inaan ka wado wejigooda ma, no. Waxaa jira wiil qurux badan oo xayawaan ah, qurux badan oo xayawaan xayawaan ah, waxaa ma fahmaayo, hadal ma yaqaan, ma hadli yaqaano, wax alla wuxuu dhaho ma yaqaano aa jiro. Iyo waxaa jira wiil madow badan oo foolxumo badan, laakiin wuxuu leeyahay codkar, wuxuu leeyahay hadal oo hadli yaqaanaa, qofka biniaadamka wuu soo jiidan karaa. So aniga waxaa friends leeyahay dad sharaf leh. Anigana hadda caawadan lahaa barambara u egtihiin, yaan kalsooni la'aan idinku dhicine. Qof kasta horta Ilaah abuuray, yani caawada waa stressna darabtiin, kalsooni la'aan idinku dhacsa. Marka aniga maadaama aan jeclayn inaan qof niyadda ka jabiyo, qofka Ilaah abuuray, Ilaahay aniga abuuray, adig ku abuuray, Ilaahayna wuxuu iska keni kasiiyey Tubka, laakiin qalbiga iskama keenay kasin. Marka haddaa rabto fadlan inaad qurux badnaato ama sharaf yeelato ama respect lagu siiyo, gabadhaa soo wacaysa respect lagu siiyo, adi naftaada ixtiraam marka hore. Ha iska soo wicin, iska hubi wadada, iska albaabka soo lama garaaco, hoodi hoodi soo lama dhaho, hallo abaayo, waa ku salaamay, ma lagu qabaa, yaa xaas maa tahay, wiil maa isla socotiin? Respect. Mo video call xagga ummakal video call, wallahi casa yani ciila isku celina. Video call mo inaa igu soo wacdid aniga ama ina maba kaa qabanayo call caadiya ba qabanin, video call maa kaa qabana shayse. War adiga markaa aniga video call igu soo qabanaysa, maxaa sugay inaan ku dhahaa haye waa ikara haye ha saas maa sugay? Xayawaan baa tahay, xoolaa tahay. Marka aniga video call igu soo wacaysid dhaan dhaannimadaada anima kuu furaa video call horta. War aniga Facebookan hadda waa waxaan dhaha maxaa u kalifay, ma iska xidho? Haddana waxaa leeyahay no, it's my life, I'm free, xorriyaddeeda weeyaan. I'm so sorry. Qofka biniaadamka xorriyadu leeyahay, mana xidhaayo, qasama bilaahi ma xidhaayo, laakiin waa ku balooga, waa idiin sheegay. Haddaba ay soo wicinina, haddaa isoo wicinina balooga idinku qabanaa. Dulufaa tahay, duluf. Aniga dulufaan u bixiyay, wiil kastoo isoo wareeriyey dulufaan u bixiyay, duluflayaalka yaa hay soo wicina. Wiilasha wanaagsan oo raaniya qaala difaaca inta badan oo hadday arkaan qof icaynaya la hadla oo aniga wanaag ii haya, anigana wanaag idiin full respect xaqiiqatan. Mid arkay oo ama isoo wacay arkay qof maba arkay dee aniga aan arkay qoraalkiisa iyo midaan arag oo friend isilaa oo i nabadgeliyayo, dhammaantiin full respect, ixtiraama idin haya xaqiiqatan. Okay, waxaan u sheegayaa wiilasha oo duluflayaalka, aniga hadda idima joodo, laakiin waa idiin soo noqonaya, waa idin akrinaya qoraalkana dhow akrinaya, block aa wada qabadsanaysiin kii halka soo caytama. Sababtoo ani markaan soo galaya lifeka in lagu caayo ma soo galo saaxiib. Anaa xor, anaa xor. Tafahmo wala ma tafahmo aslan, ma carabi ma fahmayo, kuwa xayawaanin waayo. Xor baan ahay aniga. Haddii cay soo qorto, qasama bilaahi waxaan kugu qabana block. Kow, haddii oo aa meel kale cay iga soo qorto ama messengerka ha ahaato ama xag gabanta ahaatan sidoo kaleeto. Okay, ani waxaan ku noolahay farxad, waxaan ku noolahay alxamdulilah, wax kastoo Ilaah isiiyebo adiga waxba kuguma dhaamo, laakiin waxaan kugu dhaamaa qalbigayga nadiifa. Waxaan kugu dhaamaa qof bini aadana kuma mashquulo. Waxaan kugu dhaamaa qofka bini aadanka inuu xorriyad leeyahay, xorriyaddaa ka dambeeya. Marka ha isa soo lugoynin, waa lay qabaa, block qaado. Qaarka hadda isheeda ku dhacsa baada mida halka xaban block ku qabtay, blockaa qaadanaysiin. Inta soo caytama hadda, intii dulufka oo aniga aan diidayo hadda soo caytama. Soo idinka naag marka idin diido ma dhahdiin war aniga maalin maxaa la samey, naag jareer ah iyo naag khamri cabisa sawirkayga lagu soo dhejiyey. Adduunkaaba ugu jecela qof ugu mashquul aniga sawirada meelaha la orda, aniga sawiradana soo dhigta xorriyadaan u leeyahay. Waana ogahay gabdhaha Soomaalida inay ku badnayn ay sawir meel soo dhigan. Okay, haye, block kii labaadna block qaadana. Maxaa waaye kana fati block qaada. Aaw war waa idin blocka, waa idin blocka, soo caytama all inta dulufka oo foosha xun oo dhan oo xayawaanka oo qalbiga iyo meel kasta ka fool xun oo soo caytama. Qasma bilah, waa idin wada blocka. Ma Allah idin dhalay yaa waaye, waxaan xoolo xoolaha xooluhu dhaleen waaba ummad xoolo asha ummadda. War gabadh hadday idin diido, aniga caalamka kuma arkinbo gabadhaa ku diido xataa waa lay qabaa, waa cayne. Ma lagu qabo, haddii lagu qabo isku daadaadan lahayd, foolxumaa qahan lahayd, xayawaaniin baa tihiin. Qasam bilaahi waa lay qabaa. Warqadda guurkana wallahi waa idin soo qaban karaa, laakiin shay saatiin maxaa idinkaga soo qabanaa? Xayawaanin xoolo aad tihiin wallahi. Haddana bal idinka soo caytama hadda, car kaxiniyo isku haayo oo duluf ah oo xagga luuqa wax iga soo qoraya, hadda soo cayta, bal waan ku saara caladii ku dhashay wus. War annaga naga caysiinayaan gabadhana meel ka canta ceeb waa, laakiin waa nugu kaliifaysiin. War sharmuuto aye block kus ummak yancal abuukum man huma aslan. Soo qabsada, wallahi block idinku qabanaa. Ani block isaar soo caytan, ani qofaan isoo caynin block ma saaraay. Fok haye, okay, hooyadaa fucking ku dheh. War aniga waxay moodeen inaan lifeka usoo galo inay ii sharaxaan oo i daawadaan. Yaa tihiin idinka horta marka ugu horreyso? Waxaan caytamaayo yaa tihiin? Yaa idiin baahan? Ani ma idiin baahan, xayawaaniin baa tihiin, ani idinma baahni xaqiiqatan. Soo caytama, wallahi waa idin wada blocka idinku wada qabana. Waxaan aqsan yihiin ciilahaayo aan dhan inay cunaanay rabaan. War aniga balo life idinka idinma soo galo, anaa iska soo galo. Wixii ila baashaalay ahla wasahla, wixii kalena maca asalaama. Haye, kulli blockaa qaadanayseen, kii soo caytaba blocku qaadana. Had afar shan aan blocgaye. Waxaan xoolo waay sharmuuto, sharmuuto hooyadaa ah iyo dhiladii ku dhashay meesha ku keentay.
Caladaa ku dhashay anima cayda iga badisaa. Baloog qaado. Dad waxaa u barteen caydiin oo inta life soo gala. War life an lacag kama helaayo. Life ani lacag kama helo abawayaalo. Ani lacag ani anaa iska soo baashay laa ma hal qof i daawada iska probleme. Ani waa habigayga inta dhahay. Waxa hobby ii eh inaan meel mujtamaca ka hadlo, dad la hadlo, laano shakhsiyadda qawiya, shakhsiyadada waxay tahay shakhsiyad adag. Garanaysaa? Halo
Halo.
Alo.
Sara.
Sara.
Haa.
Codkaa igu soo noqonaya, xaa dhacay?
Codka igu soo noqonaya, xaa dhacay?
Allah idin
Allah idin dhalay iyo dhilada dhashay.
Waxaan waxay ahaayeen xoolo xoolo.
Waxaan waxay ahaayeen xoolo xoolo helay.
Iska
War codkaa igu soo noqonaya Sahro.
War codka igu soo noqonaya Sahro.
Hadda ma kugu soo noqonaya mise waa caadi?
Hooyada
Hooyadaa was.
Hadda
soo noqonaya.
Soo noqonaya baa.
caadi miyaa mise?
Samaacadda xiro furo ama samaacadda iska xidh ku
Saacadda xiro ama samaacadda iska xir haday kuu keento.
soo hagaaj. Saara baa kugu soo celinaya, waxba lagama maqlayo.
Soo hagaaj.
Saara waa ka xumaay siiman, codkaaga ayaa aad iigu soo noqonaya, aniga codkayga kaagana si wacan ma maqlayo. Soo caytama. Waxaan xooleysananay xam u soo galo oo lifeka ma aragtay risiq ka raadiya. An risiq kama raadiya sis wallahi billahi tallahi waa hobbiga hobbi makasa iyaga hobbi may leeyihiin. Soomaaliya hobbi lamaba arkin weliga laani. Asaga hobbigiisa inuu naag shukaansado, naag wacwaco waayo. Dhig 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 abaa isoo Axmed oo soo qabana, laakiin abo kaamarad kuma saarno. Axmed Cabdili mooge kaamarad kuma saarno. War naagaa bartana caysiin. Aniga wallaahi inaa life aan leeyahay layga caynin, anu qoraal aan ujeeda ii soo dhacan inaan ka aamusana blogan saara. Yaa tihiin? War aniga idinka idinma soo gelin, xaqiiqa idin sheega. Wixii rabo life oo aniga ila baashaalay, hees la dhegeysanaya, aan kaftamano ya laano aslan yani saa idiin sheegayba qofka bini aadamka inuu marmar maaragtay mujtamaca dhex la hadhadlo waa wax aada u fiican, sooma? Marka aniga idima baahni, aniga Ilaahay oo kii soo caytama aniga kuma baahni. Soo qabsa kaamarada Axmed oo kusoo qabanaya boowe. Axmed Cabdi, kaamarada soo qabso, kaamarada makuu baalkiisano soo dalbo. Marka anyway wixii soo caytamo waa idin bilooga, laanna waa idin ogahay waxaa tihiin dulufyaalka dhilo saye. Okay, waa wax hooyadaa dhile ah, wax hooyadii meel ku ogan, walaashii meel ku ogan. Sulmaan qaado block. Hooyadaa dhile ah iyo sharmuutadii ku dhashay meesha. Laakiin anima ixtiraam anima ila dhashay, respect ana ilama dhalanin de. Waxaa dhahaysan gabadhaa tahay xusho, idinka xishooda nacaladii idinku dhashay was wax soo caytamaa. Waxaan waxay ahaayeen block nacal abuuk. War waxa mooryaan waayeba, wallaahi bilaahi ummad mooryaana meesha ku jirta asxaabi, ummad mooryaane oo ku caynaysa oo hadda waxay igu caynaan. Yani waxaan dhahay shaacan ka qaad, ani waa lay qaba leefa usoo gala. Sheekadii waa sii weynaatay. Marka waxa weye naagta waxba kama dheefine, aan baloogno nacalabtii ku dhashay was. Saara, adiga kaamarada waa kugu soo celinaa mar labaad, sug. War tihiin, yaa tihiin marka aniga isoo caynaysiin? War wixii sharaf la ii hadhaaya, wixii kalena waa tegayaan. Xaqiiqa idin sheega, carbal intii aniga ninkii sharaf leh asla nin ixtiraam leh aniga ila noqon karo friends. Wax negative ani friends lama noqon karo, sababtaa marka qofka qof negative ah, Saara qabso telefonka. Marka qof negative ah qof positive friends leeyahay problem iyo negatives ani isoo aadayo.
Alo.
Marka hooyadii wasa waxaan cid maxaa Saara.
Alo. Alo. Haa, may maqashaa hadda?
Haa xabiibti, haa.
Sug, anaan ku akrinaya af Soomaaliga si fiican kugu akrinaya. Balaag sar, wallahi si fiican baad gashay kalaabta kalaabta dhashay wasakda.
War waxay u barteen Saara daday caayaan oo habro masaakiin ah oo ay caayaan u barteen oo u aamusa. Aniga risaaqad maan ku helaa, risaaqadaynu wase. Marka aniga caynaysiin
Aad iyo aad wallahi ma xishoodaan. Kalaab weeye, wasakh weeye. Si fiican baa u gashay he.
fiiri. Wallah ii akhri adiga, aniga ma akhris aqaano.
Sug sug.
Aniga hadda waaba soo barana, ayagaan bartay be.
Kuru.
Aniga macnaha Facebook u bartay life usoo galaya aslan.
Haa.
Macnaha ugu waxay aniga Soomaaliga qoraalka inaan barto.
Suki way gabanayaan. Waxaan rabay inaan ku akhriyaan rabay kii ku soo caayo kuu sheega, laakiin way gabanayaan. Way cabsanayaan blogii ka cabsan markaa dhowr saartay way cabsanayaan, hadda wax ma soo korayaan.
Saas weeye, waa yar la ma ogi waxaas wallah.
Ha.
Fiiri, anaa u sheegay, aniga naftii iga qabatay say halkaan ugu jiraan ee xaggan uga soo hadlaaya.
Laakiin gabadha ha
Allah ku xafido, thank you Cumar. Waraadha wiilal subagaa ku jira, wiilal wallahi ixtiraam, respect, respect aa meesha.
Wiilal sibaa ku jira, laakiin intii wasakhdayda hadda way gabanayaan. Markaad saddex afar shan blog saartay way gabanayaan. Way joojiyeen qoraalkii, way joojiyeen.
Okay, maya maya, ayaga xagga soo hadda waa idin sheega hadday gabanayaan oo ayaga isqabteen oo dhahaan waaye okay sadaarteen aniga la joogta, aniga wareernina, aniga wareernina.
Dhiladii idin dhashay wase. War waxaan naa waxaan xoolo waayo naftii naga qabteen anigana soo wacay habeenii maalin.
Haa, xoolo way bilaa akhlaaq way, ma xishoodaan, bilaa dhaqan way.
Nacallaa idin dhalay.
Soomaalidu waa respect ma yaqaanaan, badoweyn.
Waa argagixis, dadka argagixisa waa isdhaha aniga waa garan waa aniga. Naagaha naa xalay waxaan fiirsanaya wiil oo kii oo khaniiska ahaa Fu'aadne.
Haa,
Abaayo wax soo caynaayo iyo wax ka hadlaayo iyo wax le ma jiro. Annagana
Mara way ka daaleen.
maya ma caynayaan, waa ninaa lagu leeyahay laguma mashquulaayo. Annagana naftii naga qabteen. Hooyadeen siilkeedii wasiyo dhilada idin dhashay.
Ha, ma xishoodaan, wax la murmay rabaan oo wax la wadwado ma xishoodaan, bilaa dhaqan wey.
Aniga maa caynaayo. Ha.
Ay dhashay way. ما عندهم أخلاق، قليلة الأدب هم كلهم.
Ha. Uma jeedin.
قليلة الأدبين ما عندهم أخلاق.
Wataasaa warqadeeda ani guurkana wataasaa.
Maxaa ka tusee? Maxaa u tusee? مو لازم الناس inaad tusto, مو لازم، مو لازم. Maxaa ka tusee?
Maya, sooma jeedin.
Ma يستاهلون. Maxaa ka tusee?
Dadaa u malaynaya aniga, dadaa waxay igu dhaheen ninka isa sawir saaxiibka amuu yahay. Hooyadii saaxiibtinimada ka wasa naag Soomaali saaxiib ma noqon karto.
Ilmaha yar aabihi inuu yahay way arkaan, ilmaha yar aabihiis inuu yahay way arkaan. Maxaa saaxiibka dhiga inuu ilmaha yar aabihiis yahay way arkaan. Maxaa ka tusee?
Macallaa idin dhalay, naagihiina meel kuma ogidin oo carruurtiina meel naa waxaan mooryaan mooryaan dhalay waa naa ciyaalkoodii meel kuma ogo oo caruurahoodii meel kuma ogo oo midba 10 naag inta soo furay oo adig kugu soo bargo'a aduu kugu soo bargo'a ka war naagihoodii soo fureen.
مو لازم insto kii messengerka soo calaabal. Kii messengerka kii kuu soo galaa block.
Qanci had aniga waa qanacday somaa waa aragtay warqadeeda guurka, wallahi warqadeeda guurka waa
Maxaa ka tusi? Laazim ma inaad tusto kii messenger kuu soo gala block saar.
fiir abaayo, aniga maaseejirka inaan gala waaye maasee na taleefonka ani ma geli kari.
Haa, block saar.
Taleefonka ani wallahi ma geli kari, wallahi ma geli kari, billahi itullahi haddaan galo one second aan soo degsado maaseejirka bas waaye. Ya
ها, هذا wax fiican ay kuu soo qoray. Waxaa weeye inaad blocktid, block saartid. Maxaa messengerkaaga dad uma xidhi kartid?
aniga maxaa block fiiri ee fiiri blogga markaa qofka saaraya koo waa inaan unfriend siiyo kor marka blog saaraya siilka ayaa sheeko block ku qaba kan dhiladii ku
Marka ehel baa leedahay, family baa leedahay, saxaab baa kaasoo wici karta. Kee weeye? Kee weeye? Maxaa ku qoran?
warka Sakariya la dhahaayo isha igu dhacday. Abaayo fiiri, qofka bini aadamka ani waxa weeyaan waxay ugu arkeen aan kuu sheegay ani isu raadin inta badan waxaa soo dhigtaa anigoo iska faraxsan sawiro waxaa soo dhigta gabdhaha Soomaalida say madaxa uga taagnaayeen sawir ceeb waayo looga oo looga qaadanayo bahdiyay ka qaadeen bahdiyay ka dileen.
Qalitul adab. Ha. Ha, yay bahdileen, maskaxday ka dileen, maskaxday ka dileen. Ha,
Gabadha waa baqaya, sawir ma soo dhiganayso. Aniga waxay suubinaya xiree naagtan farxaddan aan kula ururno ayaa aan la galno. War aniga waa laqa warqadda guurka idiin soo bixiyey anagoo rabin inaan tuso haddaa waxaan idinma tusaay, laakiin ciil dartiis wallahi waa idiin soo bixiyey.
maskaxday ka dileen. Ajaanib miya?
Na Allah idin dhalay duluflayaal duluflayaal dhalay.
Nin ajaanib miya buu ku leeyahay ku meeshan kan ugu qoran tahay Sakariya ka ugu qoran tahay.
War waxaan wasakh weeyaba.
Wuxuu ku leeyahay nin ajaanib miya buu ku leeyahay. Maxaa kaa galada ajaanib?
Haa, ajaanib way kaa fiicaya sababta hadduu Soomaali ahaan lahaa madaxu iga istaagi lahaa, ani malay ogolaan lahaa.
Ha, maxaa Soomaali gaajo bilaa akhlaaq lagu qariyo, bilaa dhaqan wey Soomaali. Maxaa fil akhlaaq oo badow ah.
Ajaanib ay qabo, ajaanib ay qabo aniga si sharaf iiga
أنتم بدويون ما حد يبغاكم، أنتم بدويين ما حد يبغاكم لأنه ما عندهم أخلاق.
nacal abuukum iyo nacal ummukum. Abaay fiiri fiiri hadda bal fiiri xaajigii aniga weligana ma soo dhig aan soo dhiganaa wejigiisa maana tustid, wejigiisa waaba cawriya siina balaayo kala dulufka.
هم. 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 شو دخلك فيها من وجهها؟ شو دخلك فيها؟ شو دخلك من وجهها؟ تتزوجين يعني هذا الرجال بتزوجين؟ اوف اوف بيرو نعل ام شكلك حقير.
Naa Soomaali kula af Carabi ma yaqaanin, jaahiliin jaahiliinta dhashay miyuu
Block saar kan ugu qoran tahay Cabdirasaaq. Block saar. Wuxuu kugu yiri uf uf buu kugu yiri نعل امك، نعل امك انت قلة الادب، نعل امش.
hadda halka xabaan block saaray nool ay kugu qoran aawa kacabsa
هذا هو، هذا هذا اللي عبد الرزاق.
hadda soo caytama hadda may hadda soo caytama.
شوف
Aniga warqadda waxaa ugu soo bixiyay mataqaanaa inay qancaan laa qaar waxay say arbay been sheegay.
عنده صومال وصارين.
Wallahi ani waa laqaa warqadda waa idin soo bixiyay.
مو لازم انت بتشوفين، مو لازم
Soo caytama wejiga sugunina wixii shukaansi raba wajaha sugu soo caytama hooyadaa siilkeeda waa ku dhashay.
حياتك خاصة، حتى حياتك خاصة، مو لازم بتعلمين على الناس بتشوفين، مو لازم تورين على الناس حياتك خاصة.
لك هذه حياتي بعلم العالم كله. أصلا الزواج guurka waxa la mataqaanaa
لا تتعلمين حياتك الخاصة، بيخصك انت، هم ما يخصك عليها، انت بيخصك، مو لازم تعلمين على الناس،
ناطق هاي هي هذه هي أنا waa lay qabaa hooyadii wasawka saxiixa ku yaalo 10 iyo 30 khatima ku yaalo sideena xataa u malaynaysa inaa ma aragtay anaga ma aragtay 30 khatimaa ku yaal inta khatim ku taal fiir adiga yaa hooyadaa dhilada sharmuutadii idin dhashayba nacalad nacalad dhashay.
مو لازم تعلمين. شوفي شوف شوفي، في واحد اسم يقول لي واحد اسم ترى
Haddaba soo caytama haddaba wixii shukaansi rabayo soo caytama wixii asxaabtinimo raba welcome.
واحد. شوفي شوفي، block saar kaa ugu qoran tahay Toronto, block saar dhiloo yidhi nacala hooyadaa ku yaal kaas oo ugu qoran tahay Toronto.
Toronto waa saaray block waa saaray. No Allah idin dhalay waa hadda idinka arki jirteen arag waa hadda soo caytamay hadda soo ma hubsan
Qalitul adab. Isaga af Soomaaliya ku akrinaya kugu dhaamiya laxda شو استنى شوي.
hadda soo ma hubsan lay qabo way soo caytamayaan hooyadiin wase soo caytama dhilooyinka
كمان في واحد اسمه عبد الرزاق يقول اوف اوف قلة الادب كمان. شوف شوف، واحد اسمه عبد الرزاق ما عندهم اخلاق.
hadda fiiri Sahro
Isaga kana wuxuu yidhi dhilo kana ugu qoro Axmed usaar block Axmed Nuur.
ii soo baxayso ma ujeediye dhiladii dhashay wase khaniisadii ku dhashay wase
قلة الادب هذا قلة الادب احمد block saar. Siga anaan ku akrinaya kii kusaacaya.
aan laftirkay hadda waaba bartayba sharmuut
ها ها.
Sharmuutada waa la sheegaa asal qabso block dhiladii ku dhashay sharmuutada ahayd was intaa ku bloogna ku sii cayna kii soo qowracay hooyadana sii cayna dhiladii ku dhashay was.
شروتك. مو لازم تقرين،
Waa wax xaaraana lagu dhahay bilaa wallahi bilaa wax geed hoostood lagu dhalay jaahil jaahil dhalo weeyaan, jaahiliin jaahiliin dhashay weeyaan.
مو لازم تقرين أي واحد غلطان أسوي حرجع على البلوج على طول.
Waxaan geed hoostooda lagu wada dhalay horta moogtahay geedo hoostooda ku dhashay kulligood.
لا لا، عاد اليوم الصوماليين ما عندهم أخلاق كثير، الصوماليين ما عندهم أخلاق لأنهم ما حتى عدم أخلاق البني آدم ما يدرسون إلا أخلاق البني آدم بيسوون أي شيء.
يا أخي هنا يعني fiiri Soomaali kula hadlo, Soomaali kula hadlo, waxaan carabi fahmi weeyaane. War gabdhihii bahdileen naafiri fiiri gabdhihii bahdileen.
شوفي الصوماليين ما يحترمون بعض من بعض، شوفي الصوماليين ما يحترمون بعض، أي شيء بيسوون، أي شيء بيسوون.
Adiga Soomaali kula hadal, Soomaali kula hadal, carabi maxaa ugula hadlay? Carabi ku kasaayay.
هو yaqaanaan intooda badan.
Fiiri abaaya, gabdhihii inta bahdileen ay bahda ka qaadeen ee bahda ani bahda layga ma qaadin wallahi haddii bahda layga qaada saas uma ekaadeen.
Ha.
Yaa life inta idiin soo galo car i baloo car i caaya waa idin balooga idinma dhihin haddaa life inta idiin soo galo inta naag naag
Xaarka cuna ku dhahayaan, xaarka cuna. Maalin dhaweyta waxaa arkayay uf uf buu soo qoray kula dhahayo Farxaan, miyaa la dhahaa Farxaan?
Horta fiiri sharmuuti dhilka soo qabo
Kan ufka leh xataa ka uf le مو مشكلة، xataa kaa uf uf le block saar.
sharmuuta
Maalin dhaweyta waxaa arkayay wiil fanaan oo Maxamed
ladii ku dhashay nin sharmuuto ahaan lahaa nin oo qurux badan oo dheer oo cad oo kaa qurux badan ima guursan lahayn
maalin dhaweyta waxaan arkayay walaahi walaale adduunku waa masiib. Maalin dhaweyta waxaa arkayay wiil Maxamed Saajim la dhaho, Maxamed Saajim oo la dhaho, Maxamed Salaam la dhaho oo Ciraaq ah, naag Kuwait oo musalsalada dhigto oo madaxa qaawiso oo la dhaho, maxay magaceeda naagta Kuwaitiga musalsalada dhista magaceeda, tan codka weyne timaha gaagaabanay jarato oo maalin dhowta iska caaysa wiilka Ciraaqa iska caaysa, Snapchatkada kasoo caaysa, waryaa Maxamed Saajim kida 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 kida, Kuwait baad hees caayo usoo qaaday, Kuwait baad saas siistay.
Maxaa ka saabsan ku dhashay
Masiibada meel walba ka jirta, maalinta Snapchat ku caaysay
hooyada dhilo adigana dhiladii ku dhashay wasyaasii dhiladii ku dhashay iyo qaxbadii ku dhashay was aniga ee lama dhalan dee ixtiraamka dadaa dhahaya calraaniya af adkida no aniga hadda cayda le caano waa caytama na Allah ku dhalay baloogna qaado. Adiga inta lagu caayo lagu balooga bal ka waran inta lagu caayo oo cayda aa igu soo cayda kaaga jawaa aan ku balooga xaa faa'iida marka dhiladii ku dhashay was iyo qaxbadii ku dhashay yaa war aniga haddaan dhilo ahaa lamaba lay qabi lahaynba hooyadaa iyo hooyadeed ba wasi na Allah aabaha ku yaala qaado baloog yaasi weeyaan waa iska see na Allah ku dhalay qaado baloog. Naa waxaan waxay u barteen naagay caayaan suganaa tarbiyadda baraaye maba ogaba inaan cunsuri baan ragga waa inaan cunsuri ku ahay badankooda maba ogaba dadkan naagiyaa bahdisheen oo awoodiyaa ka qaadeen oo sawir meel ma dhigan karto oo ma hadli karto oo leef ma geli karto.
oo xaarkii cunsiiyeen, xaarka soo cunbinayaan.
Naagihii bahdileen aniga mooda qasama bilaahi shuf.
أول مرة شفت واحدة تاكل كيكة، أول مرة شفت واحدة تاكل كيكة، يقولون تحبيني أكل كيكة.
Moxamed Efra qaado block siilka hooyadaana kii hooyadaa kii hooyada madooga badnaa waa dhiladii ku dhashay was wallaahi caawadoo lagu kala baxaa anigana inta ilaa hal qof keliya fiican iigu jiro Facebookayga kaskaas.
استغفر الله، تحبين أكل كيكة يا يقولون إذا تحبين أكل كيكة صبري علي أنت ياكل كيكة على حمام.
Na maxaa leedahay?
Gabdhaha waxay ku dhahaan inta jeceshahay xaar soo cayn musqusha iska soo sawir.
Ani ma igu dheheen?
Wiilasha Soomaalida la dhaqankaas yaqaanaan.
Ani ma ku maqlayo waxaa leedahay maxaa leedahayna?
Allah, wax si fiican ima maqlo.
War maxaa dhahday maxaa dhahday?
Okaada sikan wuxuu ku soo qoray xayri
Waa dad xaaraan dumarkii awoodda ka qaadeen gabdhiyaa iska oynaya masaakiin inta ilmo ka dhashaana meelaha ku tuurtaan carruuriini meel kuma ogdin. Aniga nin oo saan u duluf u ah oo asaga ilmihiisi meel ku ogeyn aniga masu igula hadlaa horta ilmahaaga iyo naagtaada meel ku sug.
naag ma gabadh Ilaahay ku
Naa hadda way soo caytamay hadda in lay qabo way xaqiiqsadeen awal waxay islahaa wax iskula hadhe wixii oo rabay dee kuu shukaansiga rabay aniga waa lay qaba warqadeeda oo idin soo qaada. Haddii xataa lay furana haddii xataa lay furana ani adoo kale ma guursanaya duluf duluf dhalaataa duluf ur badan nin oo kala kacsan oo cay aqoonin oo sharaf leh oo weji leh aniga guursan karaa laakiin wax duluf eh.
maxaa u sheega adiga oo qofkii messengerka kaa soo waca block baa dib lagu siiyaa. ليش تتعبين على نفسك؟
Abaay fiiri aniga shaqa haya aniga yar maqal no ani wax yar maqal aniga shaqa haya matalan okay
ليش تتعبين على نفسك؟ ليش stress؟ ها block dhab ku sii. ها
fiiri aniga shaqa haya okay dadka ana soo guursan waa aqbala marka waa ina respect ahaadaan horta kow laba aniga shaqa haya markaan qof block seenaya waa inaan unfriend siiyo unfriends waa inaan siiyo waa inaan Facebook sii galo waqtigaasoo dhan maba haaybo teeda kale anoo teleefon ku hadlaayo ama wax qoraayo aa lagu soo waca ciil.
مم. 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 لا sawirkiisaa ku dhufanaya, markaasaa ku dhufato block-ga kusoo baxaya, block saar.
War ani I have no time hooyadii was maxaa iisoo soo wacaysa hala isoo wicin waaba idiin sheegaba ha isoo wicinaba nacaladaa idin dhashay haddii kalena idinka shukaansi rabteena duluf heera duluflayaalka abaay fiir waxaan ku weydiina nin kasta gabadhu iska soo haweystaa horta waa yaabe Nin baranbaro ee kusoo haweysanaa baranbaro ka waran.
ما يتصل، ما يقدر يتصل مرة ثانية، ما يقدر يتصل على مم. ها عشان هو همي على الرجال، ليش همي الرجال ku jira bas مشكلة. Adigu maxaa u qaabishaa wiil Masriga? Maalin dhawt wuxuu soo galay wiilkan suxufiga ee Masriga ah ka hadla, wuxuu dhahaa qof aad garanayn Facebooka ku darsanin, qof aad aqoonin Facebooka ku darsanin. Adigu maxaa u qaabishaa qof yani qofka
Aniga qofka igu soo darsada waa qaabila, waa aqbala, waa fiiriyaa. Qofka sawir saarana ma aqbalo. Aniga qaanuunkayga saas eh, waa aqbalaa. Okay, Facebook waxaa loo sameyn friends laga noqdo, laakiin asxaabnimo hadday ahaan ahow welcome, hadday ahaanayna fuck you. Hooyada dhilada kuwase naag aniga iga af xun ma jirto xaqiiqatan.
Allah maxay Nafta been u sheeg alla maxay Nafta been u sheegtay?
Wallahi runta idin sheega, aniga gabadh iga af qadhaar ma jirto, gabadh iga wanaagsan.
Waxaad ismaha Niciima تقول alla maxaa nafta been u sheegtay?
Yaa waaye kaasna?
Niciima, Niciima waaye. Gabar gabadh wey gabadh wey Gabadh wey.
Nafta been u sheegtay waxaas aniga shaqada maa, laakiin aniga meesha dhila sharmad laga soo dhigay.
Nafta maxaa been u sheegtay? Yani ma بعرف ليش، yani maxay rabtaa? Yani nafta maxaa been u sheegtay waxaa laga wadaa yani
Oo fahma, waa fahma, yani waa isqancis camal. Yes, waa isqanciye, nacam.
Bilis hooyo wuxuu ku yiri qofkaasna bilis gabadhaas waxay ku tiri amare bilis hooyaa caayin bay ku tiri.
Dhiladii ku dhashay Hooyada sacaayna.
Amiro, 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 Amiro miyaa la dhahaa? Amiro waxay ku tiri Waxay ku tiri bilis hooyaha caayin.
Maxay dhahday? Hooyada sacaayna. Ee Amiira tii oo halka iga masiir wallahi.
Yani hooyo abaya abaya bay ku tiri, abaya ku tiri hooyaha caayin.
Aniga marka hooyada la caynaayana aniga xayawaan maayo, qasama bilaa ninkii soo caayo hooyadiisa caynaayo siilka hooyadiisa u dhaca. Ani aslan adduunyada gabadh iga af xun ma jirto. Awsakh insaana fi dunya ana low saclid. Hadda ani xanaaqo qof iga wasaksan ma jiro, hadda aniga habi ahayna qof iga wanaagsan ma jiro. Marka ya haydaaran kuma daaraya la dhahaa. Aniga respect qofka waa siiyaa, ka icaayana qasama bilaahi adaa waxa weeyaan yani baxadam ummak baxadamak mataqaanaa baxadamak niyadda kaa jibina. Ma fahanteen? Marka bas off hooyadii muuse dhiladeedu dhashay xayawaanin xayawaanin dhashay waaye. Saar intee ka baxda adiga mu kaa go-ayna? Adduunyada qof iga af xun ma jiro, qof iga af qadhaadh adduunyada qof iga af qadhaadh ma jiro. Xaqiiqan ku sheegaa, haddaa xanaaqo haddaan wanaagsanahana qof iga af fiican ma jiro. Marka weligaa wanaagayga raadi. Halkaan sharmuuti dhil haddaa kasoo dhahdo adilaa block qaadanayo. Ani shaqadeeda ma aha waxaas, ani shaqadeeda ma aha. No, ani adig kuma soo gelin lifekeyga, anaa xor u anaa soo galay, adi ma kuu soo gala. Hooyaday aa cayna sharmuuta ir, adigna sharmuuta ku dhashaa laya. Hadda aniga ma wanaag lama dhalan, aniga walaaga wanaaga aniga ilma adeer ma nihin, ilma habarirna ma nihin. Ma fahantay? Gabadha af gabadha saa dumarka afka uga taagnaan sawir meel ma dhigan karto, shakhsiyad iskuma qabto, kalsooni iskuma qabto, waxba dhar ma gashan karto. Qaado block dhiladii ku dhashay was. War aniga caawada maba ka baxaa ilaa aan wixii soo caa block saaro, maba ka baxaayba. Marka gabdhiyaa madaxa uga istaagteen. Aniga markayga horena xorriyadaa laigu soo koriyey, iminkana xorriyaddeedan ku noolaa. Haddaan tobanan guursadana xorriyaddeedan ku noolaa. Nin xorriyad iga qaadi karana ma jiro, nin aniga iyo xukumi karana ma jiro. Waxa weeye respect, respect aan isku lehna. Anigana aan shukaansada meesha idinka idinkuma soo gelin. Wixii baashaal rabo, walaaltinimo rabo, ahla wasahla. Wixii xumaan rabana ciao. Ya ani uma joojiyo waxaas. Wixii soo caytamaayana anigana waa kula caytamaa, inta ku caayaan weliba kusii balooga. Maxaa faa'iide markaas? Maxaa faa'iide? Marka sheekada waa idiin dhameeyey. Almuhim wixii oo soo caytamaayo soo caytama. Iminka soo hadda sooma arkin lay qabo xaqiiq sooma in lay qabo. Waa qanacdeen sooma? Ya waa qanacdeen hadda. Marka soo caytama wixii caytamaayo, okay. Marka sheekadiinas dhamaysatiina heesi iyo baashaala iska gelaynaa markaas intii meesha kusoo hadha, okay. Aladaa idin dhashay waxaan wanaaga dumarkii aa dhibteen masaakiinta oo ilmaha jiidanaya meel walba, ilmihiisana meel kuma oga, ilmihi yaraa meelahaas. Maxaa tihin dad maa tihin idinka Soomaaliya? Aniga horta marka soo haweysanaya anigu Soomaaliya, Soomaaliya waddankaygana waa jecla, laakiin aan nimanka Soomaalida badankooda ma jecla xaqiiq, sababtoo ah dumarkoodii meel kuma oga, ilmayaashoodii meel kuma oga, naagahoodii hadday kala tagaan xataa ilmihii meel kuma oga, mid kale iska aroosaa, tan kan ma booqanayo, war uma haayo. Haddii uu la nool yahayna wuxuu kula nool yahay gabadha Soomaalida silic iyo saxariir. Wallaahi bilaahi silic iyo saxariir ay ku nooshaa gabadha Soomaalida. Ka waran silic ay kugula nooshaa, isma hagaajin karto waxba, adiga cuntada kuu karnay adile. Idinkana dumaroo kor isku qaada, ninka saad ula dhaqanta le kugula dhaqmaa bas. Xaqiiqatan xorriyad la-aanay ku nool yihiin. Maxaa waxaas u gashanee? Dharkeeda xataa ku xukumaa, wuxuu ku xukumaa dharkeeda ku xukumaa, wuxuu ku xukumaa qof naagta la hadlaysa ku xukumaa, wuxuu ku xukumaa teeda kaleeto. Mooryaanatiin halkan waxa joogane, waxa weliba halkan Yurub joogo waxay isku qabsadaan lacagta ilmaha yarkaa iyo lacagta yaroo loo soo diray caydhi, waxaas isku qabsadaan. Ya War guurka saas ma ahan. Guurka ma aragta saas ma ahan. Guurka waxa way mas-uuliya, inuu ninka mas-uuliyad qaado, inuu naagtiisa sharfo. Ma ahan guurka inaa war lacagta isku qabsatiin. Halkan gabdhaha masaakiinta lacagta ku wada qabsatiin, marka idiin diidaan waa furtiin, caladaa tihiine. Haddii aad qabtidna waxaa leedahay adi inteeda gaar u qaado. Wallaahi bilah, inteeda gaar baa u qaadan, adi inteeda gaar u qaado. Taas guur maa la dhahaa? Xayaato miyaa waxaas horta? Marka intiina Yurub ku noolaan sheega, kuwa Yurub iyo meelaha ku nool, ilmaha yarkaa lacagta la siiyo marka ilmo dhasho ee isku boodaan, isku kacaan. Sababta waxay tahay lacagta yar ilmaha yarkaa caydha la isku qabsadaa. Okay, haddii uu la nool yahana wuxuu sameynaya, wuxuu dhahaa: "Fiiri, adiga intaada gaar u qaadana, intaada gaar u qaadana." Oo maxaa tahay adiga marka? Waaye sidee ninkan adiga ninka ugu noqonaa marka? Waayahay, nin oo adiga kule adiga waxaa gaar u qaadana, waxaa gaara u qaadana, ninkaas muxuu yahay? What's guurkaas macnihiisna? Maxaa la dhahaa guurkaas? Aniga guurkaas fahmi waayo. Waa jiraan 10 gabdhood anigiisu dacwooda ya oo dhahaa: "Waayo, waxaa kaliya waxa weye ani adiga goshaas kugu imaanana." Uf, qarmuunkaagaba qaadi kara lahay. Markaas maxaa ma nin baa tahay? Marka maxaa ma nin ku tahay? Ninka markuu ninka yaaba, markuu heerkiisa sharfo, naagta sharfo. Marka waxaasoo kale anigii soo codsanin iyo soo qabsanin iyo soo raadsanin. Waxaa rabtiin inaa ishukaansatiin oo nafta Ilaah ay iigu dhibteen ya waa inaa aniga ma aragtay sida gabdhahaas ii gashin. Laakiin no, acuudu billaah, wallahi haddii adduunyada nin laga waayo, aniga xataa mid haweystiraya. Baranbara u egtihiin, baranbara idin cunta idama liikiisa. Dadkii dib ka soo galay waxa weeyaan oo sheekada in loo saxay rabaa loo sheego, laakiin waa iska fahmi doonteen. Aniga lifekan ma tuuraya, waa iska oola, waa fahmi doonteen insha Allah. Allah idin dhalay, dulufka idin dhalay. War wax duluf baranbaro ayaa kusoo wacaaya, naftu kaa qabana. Block saar. Maxaa block saara? 12-ka maad block ma u qaybsanaana? Waa blockan saara, mid kale soo qabana, blockan saara, mid kale soo. Facebookiga aniga maba galaba. Marka aan free ahay la galaa bas. Cunto markaan cunaayo aan haddaan taleefon gacanta ku hayn oo fiirfiirina YouTube ku jira, wax ma cuni, aan iska fiirfiirsada. Saddex waqti aanba taleefonkayga galaaba iyo habeenkii markaan freega iska ah. Xayawaaniinaad tihiin dadkana jaahilka ahoo taleefonka iskaga waasho oo iska haysta habeen iyo maalin, Facebook oo iska furaya, online iska oo shaqo lahayn oo waxba lahayn. Bas shaqadooda maxaa waaye? Facebook iskaga jiraan bas. Ya wallahi, wallah, waa iskaga jiraan bas Facebook, bas iskaga jirtiin, macno kale ma lihidin. Facebook ma aragtay waxa ugu xun oo waqtiga qofka dhumiya weeyaan. Marka waa inaa horta timekiina saxdaan, Facebook time u yeeshaan, naftiinana time u yeeshaan, shaqooyinkiinana time u yeeshaan, wax walba idinka khuseeya time u yeeshaan. Moo anaa anigu mashquushaan ama sawir gaba kale ku mashquushaan ama gabadh kale wacaysin habeen iyo maalin. Wiilasha duluflayaalkan sheega, inta dulufkaan sheega, dulufka waa wada baloogay. Hadda wax soo caytamaya meesha maba ku arkay, alxamdulilah. Ya waa wada balooga, wallahi waa wada balooga. Maxaa ii sheegaya habraha caydeen oo meesha idinku axdaf alfacebook? Maxaa u tuuraa Facebookayga? Qofaa soo qoraya Facebook tuur, maxaa u tuuraa? Duluflayaalkan ma u tuuraa? Wallahi ma tuuraayay. Haddii friends ugu soo darsana waa aqbalaa. Hadduu edab ku joogayo ahla wasahla, hadduu sharaf darro ku joogayana isaga u taala, baloogaa la saara. Anigana caawada waa dhaartay, kitaabka jaamacaan ku dhaartay. Caawada soo idma dhaaran, waa idin balooga. Kii isoo wacba waa balooga. Ama saacadda isoo wacda aan ku balooga, ama markaan waqti kuu soo helo oo taleefon kusoo laabta aan ku baloogo. Ani way soo ima soo wicin, waa ku balooga. Xaqiiqan kuu sheega, baloogan kugu qabana. Maxaa sheegay? Maxaa ii sheegay? Haragaa u eg tahay, ari Hargeysa u eg tahay, baranbaraa u eg tahay, wax allaala waxaa tahay male. Maxaa ii sheegay aniga? Waxaa ii haysaan haddii aa walaaltinimo samaysanaysid iyo friends, asxaabnimo, taasna waa la kasbada. Ya walaaltinimada iyo friendsnimada wax la kasbado wey, maaha wax oo la isku qabsado. No, adiga waa isku daadan leed haddii lagu qabi lahaa. Idinkaad gabdhaha isku daadiya, masaakiinta oo dharka waaweyn leh, idinkaa isku daadiya gabdhahaas. Se gabadha inta soo guursatayna naag la shukaansana, naaga ku hoos waday caawada dhan, ayada say isku hagaajinay, say u cunayso jukulaato iyo xalawiyaad, ay u liqayso, u liqayso, u liqayso stresska, ay waxay la ekaanay shan derbi, ay la ekaanay shan derbi. Gabadh Soomaali gabadh ka qiimo badan ma jirto. Dad kale soo qaba, kaamara idinma saaro, kaamarada soo codsada. Gabadh Soomaali gabadh ka sharaf badan ma jirto, laakiin idinkaa bahdilo, ayakana way isbahdilaan. Nin oo bahdilaya iskaga dhegan yihiin. Maya, waa laygu caynaa, dhogoroobaa ahaa la dhahaa. Naa 30 looda guursadaa kuu dhaanta intaa mid xunoo duluf ah oo qashin ah oo maalintiina asxaabtiisa la soo jooga, habeenkiina adig kula jooga, ku caawin, waxba kuu qabantaa la joogi lahayd. 30 nin inaa guursataa kuu fiican, habeen mid guursatid, xaqiiq. Sababtoo ah naftaada lama kaliifo, Ilaah baa qur-aankiisa ku sheegay. Marka gabdhihii oo xorriyadda ka qaadeen oo sirku iska istaagteen oo hadday leef soo gasho aa cunaysiin, afka jabsanaysiin, hadday sawir soo dhigato afka jabsanaysiin, aniga kuwaas ma ihin. I'm sorry. Ani waxaa qof hore u socota, waxaana ixtiraamay qof kasta, nin iyo naagba, xorriyaddiisa.
Miya qofka dadka lidiga ku ah, ama qof ku mashquula, ama qof fiiriya, ama qof eega? Teeda kale, idinka nimanka dadka ila soo qabso, kaamara idiima saarna, soo qabala, kaamarada idiima saarna, kaamarada soo qabsada. Teeda kale, idinka xaqa afduubtiin. Gabadhaa sawir meel soo dhiganaysa waa lagu mashquulaa. Wiilaa wuxuu la soo galaa naag qaawan buu sawir la soo galaa caddaan ah, markaasaa waa loo afduubtiin. Idinka ragga ma arka afduubtiin. Okay, xaqa afduubtiin. Gabadhaa ku mashquulaysa, ninkan waxaa leedahay waa nina, maxaa laga sheegaa? Nimankii khaniisiin noqonaya kama hadlaysin, gabadh lee ku mashquulaysin caawada dhan. Marka sharaf ma lihidin xaqiiqatan, wax sharaf oo leedihin ma jirto. Kaamarada idiinma baalkeesna, dad kalena soo qabana, soo qabana, soo qabo, kaamarada idinma saarno. Gabdhihii waa ku mashquulaysa, ninkiina lagalama qof ya. Ixtaramuu nufuusakum incal abuukum. Xayawaaniin, xayawaaniin dhashay. Bal kaamarada qof ha soo qabsada, ma og waxa uu isjaraa bisabab wujuud madri eesh wujuud ma bacrif. Qof oo kaamarada bal soo qabso, qof kaamarada soo qabsado. Dadka ila soo qaba, kaamarada soo qabsada, kaamarada soo dalbada. Ka bax, kusoo noqo, kaamarada dalbo. I don't know, waxaa malaleefka inuu isjaraayo, ma og waxaasi ah, waxaa xun hadda yani ma bacrif. Ma idin saarno kaamarad, maxaa idinku.